Hooyo waxaan kuri ilma siisanaysayba dumarkii u codaynayey maanta khatar ayaa nagu dhacday. Waxaan codaynaba daayo dhibaataana haysata.
Dadku waxa weeye ilaa saakay tubnaayeen, systemkii komishinku shaqayn maayo. Saaka 6dii baanu soo galay kayuga, ilaa hadda marba 10 kaal baan isuka dhiba laleeyahay, taa gala, taa gala, taa gala. Ber hore la kala duri lahaa. Waa wakti kulayla ah oo xagaaya weeyaan. 2017kii kaadhkaa laftaa waxaan ka qaatay Berbera, Muuse Biixi baan ugu codeeyey. Waxaan ka codeeyey goobta maxaa la iskuulka Brashiikh. Waxa weeyaan waa tii lix goobood oo Berbera la bedelay. Goobtaa waxaa loo soo bedelay halkan baa loo soo bedelay. Maantay doorashadii labaad ku ekeyday deegaanka iyo baarlamaanku. Halkan markii aan imi ee aan sii codee, waxaa la yidhi halkaa tag, kaa kale tag, kaa kale tag. Haddee toddoba meelood baa laisu kay dhiibay. Kaadhkayga waan waayey. Markii dambena waaba laga kala jibiyey, kaasuu kala jabayeyba, waaba laga kala jabiyeyba. Askari baa soo tuuray, iga kala jabiyey. Wakaa ilaa iyo saaka 6dii ilaa hadda waan u taagnaa, inuu codeeyan taagnaa. Marka dadka mustaqbalkooda iyo masiirkooda baa lagu ciyaaraya. Dad yaroo aan aqoon lahayn oo aan systemkan garanaynin oon tababar la siinin ayaa shaqadii loo soo diray. Marka waxaan leenahay komishankaana eedda ugu weyn leh iyo ciddan monitoring garanaysa dowladda.
Hirgelinta le ee caqabad baa soo kordhay, caqabad baa soo kordhay. Caqabadda soo kordhay waxa weeyaan saacad waxaa waraaqaha ayaa la ogolayn. Waraaqihii baa markii dambena la soo diray, message baa la soo diray. Iminkana waxaa laleeyahay kaadhkii lama ogola. War kaadharka lagala hadhabee, kaadharka lagu codayo.